وآله فجد لهم يا ربنا، وآله فجد لهم يا ربنا، ليل القبور لمثله يا شاكرا، ليل القبور لمثله يا شاكرا.
Iyadoo ay soo dhowdahay ziyaarada Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Cabdulle ayaa waxaa muddo bilaa socda khidmooyinka qur-aanka ee shiikha loo niyeysanayo, iyadoona lasoo gebagabayn doono khidmooyinkaasi bisha soo socota ee Muxaram. Khidmooyinkan oo la akhriyo ziyaarada shiikha ka hor ayaa waxaa ka soo qayb gala jameecooyin kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimaada gobollada dalka, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga yimaadaa, iyadoona khidmooyinka ay barbar socdaan tawasulka iyo sidoo kale madaa'ix shiiqa lagu dejiyey oo la qaadayo. Allahu naxariistee Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid ahaa culamaauddiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca iyo maamuuska leh ayaa waxa uu ku dhashay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadku markuu ahaa 1926-kii. Sheikha ayaa waxa uu bartay culumta diinta Islaamka qaybaheeda kala duwan, isagoona barashadiisa diinta kadib bilaabay inuu dadka sii baro, waxaana xalqooyinka cilmigiisa ka soo baxay mashaa'ikh maanta iyaguna soo saaray mudarisiin waxtar u leh jiilka Soomaaliyeed. Siyaarada sheekha ayaana sanad walba la dhigaa, iyadoo ayna markaasi ka mid tahay ziyaarooyinka ugu dadka badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ziyaarada sanadkan ee sheikha ayaana waxa ay noqonaysaa tii 32aad.
بأحمد الرفاعي الكبير وأحمد البداوي نور الهدى. وبالحبيب الحاتمي والحسن يد البصري مع شبله كذا. بشيخ شيخنا أبا سعيد مبارك المصومي المكملة.
إلهي توسلنا بيا يعيش علي إلهي توسلنا بيا يعيش علي إلهي توسلنا بيا يعيش علي وبشيخ محي الدين فارج كروبنا. إلهي توسلنا بصلاة ربنا على المصطفى المختار فرج كروبنا. إلهي توسلنا بصلاة ربنا على الآل والأصحاب.
أبو شعلي أبو شعلي أبو وآله فجد لهم يا ربنا، وآله فجد لهم يا ربنا، ليل القبور لمثله يا شاكرا، ليل القبور لمثله يا شاكرا.
Khidmadii loo akhrihayay weliyullaahi almukaram almucadam shiikhayna Sheekh Cali Cabdulle Cumar siyaaradiisii oo 32aad ayaan joognaa. Dadka ahlu kheerka ah markaa siyaarada la siyaarahayo waxau sheegay suubanaha calayhi salaatu wasalaam: ayu cabdin zaara akhan fillaahi nuudiya an dibta wadaabat laka aljanna, wayaquulu allahu caza wajalla: cabdii zaaranii calaya qiraahu, cabdii zaaranii calaya qiraahu, walan ardaa licabdii biqiran duuna aljanna. Ikhwata alacizaa, xadiidkaas wuxuuna leeyahay ayu cabdin addoonkii ka ah Oo zaara akhan fillaahi siyaarto, nuudiya, waa loo naadihayaa ruuxaas oo ruux Ilaahay dartiis ugu walaala soo siyaartay. Naado ayaa u yeeraysa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay: an dhibta, ey dhibta waa diib naqatay, wadaabad laka aljanna, jannaana kuu diib naqatay, jannaana kuu diib naqatay ayaa la leeyahay. Yaquulu Allahu caza wajalla, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: cabdii zaaranii calaya qiraahu, addoonkayga aniga ayuu isoo siyaartay, calaya aniga ayaana qiraahu martiqaadkiisa ou ahaaday. Ruuxaan ruuxou aniga dartay uu jecel yahay soo aaday oo soo siyaartay, wuxuu soo siyaartayba waa aniga Rabbi owle Alla subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaankan sharafta leh, quruxda badan Ilahay nagu kulmiya, mahad iskale. Annagoo u wada imaana ziyaartii sheekhayna Sheekh Cali Cabdullaahi Cumar, ziyaartiisa 32aad. Weligaas Ilaahay ayaa ziyaartiisa caawa iskugu imaanay. Khidmadii qur'aan akhriskii hal bil ka badan soo socotay, haddana soconaysa ilaa ee ziyaartadii sakada laga gaaro, oo banaanbaxyadii iyo dhafarkii lagu soo khatimaayana qur-aankaas iyo tawasulkaas oo Ilaahay soconayaan. Waxay daliil u tahay inuu sheekheen Sheekh Cali Cabdullaahi Cumar u ahay Ilaahay oolidiisa, uunu ku gaaray taqwada Ilaahay inuu ku gaaray ayaa meeshaas xaqiiqo ka ah. Sidaa darteeda marka qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato, waddada Ilaahay subxana wataala raalli ka la imaato, ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaanayo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaadana, wuxuu wacayaa Malakul Jibriil, wuxuu leeyahay: "Jeclaa sheekhayna ninkaas hebel hebel la yidhaaho, ana ayaa jeclaaday." Malakul Jibriil markuu jeclaadana, wuxuu samaada malaa'ig joogtadhana wuxuu leeyahay: "Jeclaada." Arladana waxaa lagu soo dejinaa qabuul. Daliil waxaa noogu filan, ikhwatalkiraam, Sheekh Cali Cabdulle oo Cumar intaan waxaa laga yaaba dad badan oo arkin, la soo dhaqmin inay jiraan, haddana caawa iyo habeeno badan iyo wakhtiyo badanna wakhtigooda sharafta le u soo dhamma uga soo tegaayo jacayl ay u qabaan sheekhana Sheekh Cali Cabdulle.
Axbaab alkiraam, Ilaahay ayaa mahad iskale anoo suurtogeliya cawada majliskan siyaartan weyn oo sharafta leh, oo ah siyaartii sheekheena, waalidkeena, siyaaradii Abuushe Cali Cabdulle Cumar, khidmadeeda qur'aan akhriska iyo tawasulka iyo qasaa'idka oo maalmahanba soo socdeen, hadda kadibna soco doonaan insha Allahu tacaala ilaa laga gaaro zako afarteeda ilaa shanteeda soco doonto insha Allahu tacaala. Caawa na laysugu wacay insha Allahu tacaala sheer Abkooshe Muxudiin laamankii ka baxeen kulli laysu keenay iyo in kaloo ka badan lagu sharfay ayaan caawa joognaa. Maxaa yeelay sheekheena wuxuu ka mid ahay dadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu yidhi, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Axabbu alkhalqi ila Allaahi anfacuhum licibaadihi." Khalqiga kuwa loogu jeclaan badan yahay waa addoommanka kuwa ugu nacfi badan, addoommanka kuway ku nacfiyaan. Sheekheena Abushe Cali Cabdulle wuxuu ka mid ahay mashaa'ikhda oo addoommanka u kaalmeeyaan. Dadka masaakiin ayuu quudi jiray, garoobaha ayuu haa jiray. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Assaacii cala alarmilati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiilillaahi alqaa'imi bileyli assaa'imi binnahaari." Qofka uu qumaayo garoobyaalka iyo masaakiinta xawaa'ijtooda, qofka uu qumaayo wuxuu la mid yahay qof jihaaday, Ilaahay dartiis u jihaaday. Wuxuu kaloo la mid yahay qofka habeen kasta soo jeedo, maalin kastana soomaayo.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii 32aad oo lagu ziyaaranaayo, loo ducaynaayo, lagu xasuusanaayo sheekheena Sheekh Cali Cabdille Cumar. Sheekh Cali Cabdille Cumar waa 32 sano ka hor ayuu xijaabtay. Maantana waxaa loo xasuusanaya qof maanta geeriyooda oo kale. Maxaa jiro? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina aladiina aamanuu", kuwii Alle iyo Nebi rumeeyeen, "wacamiluu sacmal wanaagsan, in sayajcal lahum araxmaanu wudda." Ilaahay wuxuu yeelaa kalgacayl ayuu yeelaa, oo adduunyada iyo aakhiraba kalgacayl ayuu yeelaa.
Qofka weligii mukaramka ah oo Ilaahay ooliyadiisa ka mid ah, markii siyaaradiisa la joogo, waxaa ugu yar oo qofkaas looga abaalmarinayo waa xaasabo kuwii soo xaadireen oo dembigooda loogu dhaafaayo. Maxaa jiro, Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Islaamka awaa'ilkiisa waa laga mamnuucay inay siyaartaan qubuuraha, laakiin nabiga wuxuu yidhi hadda ziyaarta. Maxaa jiro, fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira ayaa idin xasuusinaya ziyaarada, aakhira ziyaarada idin soo xasuusinaya, insha Allahu tacaala.
Caawa oo ah caawo Talaadaa ah, ee bishii maaragtay Arafana ay tahay 7 ay tahay, waxaan joognaa mawliceennii weynaay ee sheekheennii Sheekh Cali Cabdulle oo ay ka socoto khidmooyinkii siyaaradiisii oo caawa siyaaradiisii 32aad oo caawa marayso, isbuucii shanaad marayso caawa oo Talaado ah. Insha Allah, Ilaah idinkiisa, siyaaradaanoo muddo aad u fara badan soo socotay, waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galay siyaarada shiikha caawo, oo ay ahayd habeenkii ay ka soo qaybgelaayeen mashaa'ikhda dariiqada faca weyn ee reer Sheekh Muxyidiin Celi. Marka insha Allah siyaarada way socon doontaa ilaa laga gaaro maaragtay bisha Zako shanteeda ayaa la soo khatimi doonaa insha Allah ilaah idinkiisa. Inta u dhexeydana qur'aanka iyo khidmooyinka iyo sadaqada saas ayay u socon doonaan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ziyaarada inuu naga aqbalo, qabuul inuu Ilaahay taama ilaahuna siiyo, sadaqada iyo qur'aankana maaragtay shiikheenna derajadiisa uu kor u yeelo, annagana maaragtay ziyaarada ziyaaradeeda Ilaahay maaragtay nabad iyo barwaaqe Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaa Ilaahay na soo waafajiyey oo aan soo galnay siyaaradii sheekhaynii weynaa, sheekhayna jaliilka ahay, Sheekh Cabdulle, Sheekh Cali Cabdulle Cumar, siyaartiisii 32aad aa Ilaahay noo soo qadaray inaan caawa iskugu imaanno mawlaca weyn ee Docoley. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle oo wafaadkiisii laga soo wareegay 32 sano ayuu caawa galay siyaarta aan la siyaarahay sheekhaynii Sheekh Cali Cabdulle. Alxamdulilah, 94-tii, 1994-tii oo wafaadkiisa ahay sheekha.
Ugu dambeyn waxaa kelmad mahadcelina jeediyey saaxiibul wilaayaha jameecada reer Sheekh Cali Cabdulle, Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Ilaahay ayaa mahadi iska leh caawa isugu keenay oo Talaado ah ziyaaradii sheekhayna, waalidkeyna, murabbigeyn, sheekhayna aawow Sheekh Cali Cabdulle Cumar, ziyaartiisii 32aad, khidmadeedii oo socoto oo bishii Soonfur wadaca bacdigiis lasoo bilaabay, insha Allahu mowlaanaa ilaa bisha zaka koowadeena insha Allah noo socon doonta haduu Ilaah yidhaahdo. Caawa waxaa maanta iska leh, waxaa khidmada nagala soo qayb galay, nagala soo xaadiray, nagala soo qayb galay jameecada reer awow Sheekh Muxiidiin Celi oo uu hogaaminayo sheekhayna Sheekh Cabdisalaan awow Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi iyo furuucdii ka baxday sheekhayna awow Sheekh Muxiidiin Celi dhammaantood iyo xerta mawlaca. Wixii tala ah iyo wixii wacdi ah mashaaikhdii naga horreysay ayaa noo sheegtay. Ilaahay ha nagu anfaco khidmooyinka iyo salawaadka iyo khayraadka la akhriyana. Nabigeena Maxamed Allah ka thawaabiyo, sheekheena Washaca Allah ka thawaabiyo. Aniga waxaan ku soo gaabsanaa inaan u mahad celiyo dadkii garabkeena soo istaagay oo caawa wakhtigooda nala qaatay, qaaliga ah noo soo huray, nagala soo qayb galay ziyaaradii sheikhayna. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayr mashaa'ikhda iyo culamaaudiinka iyo saadaadka iyo xerta iyo mudarisiinta iyo shaamiliinta iyo daakiriinta, ardayda dugsiyada kulli waxaan leenahay jazaakumullahu khayr.